Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka lagu magacaabo Baraf ee Mahesh Babu. Saaxiibayaal, waxaan ognahay inuu duubis oo ku wada filimkiisa lagu magacaabayo Varanasi, oo weliba si xowli ah oo u duubaya ninkan odagaa, saaxiibayaal. Haddaba ninkan waxyaabo u gaar ah ayaa jira oo ku saabsan micnaha dhalashadiisa. 9-ka bisha Agoosto markii la gaaro, waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay in warbixin ku saabsan filimkiisa xiga ee ninka lagu magacaabayo Mahesh Babu in lagu dhawaaqo. Warbixinadaas oo xan ah oo tiro badan ayaa baraha bulshada iska soo buux dhaafiyay, saaxiibayaal, maadaama Agoosto ay soo dhowdahay, bishii ka horreysay Juulaay maadaama hadda aan ku jirno. Wararka hadda la isla dhex marayo waa ay kala duwan yihiin, saaxiibayaal. Wararku waxay sheegayaan Sandeep Reddy Vanga ayaa macquul ah in lagu dhawaaqo filim Mahesh Babu oo la sameynayo. Qaar kale waxay leeyihiin Prashanth Neel, qaar kalena waxay leeyihiin ninka lagu magacaabayo Prashanth Varma. Kuwa qaara waxay leeyihiin Anil Ravipudi. Inkastoo hadda aanan la cadey karin directorka uu la shaqeynayo, laakiin wararku aad ayay isku soo tarayaan. Sidoo kale warbixinada waxaa ku xusan in directorka uu la shaqeynayo next movie Varanasi kadib in uu yahay director weyn oo big director ah, ma aha director yaryar. Markii la dhaho marka big director waaye, markii la dhaho Anil Ravipudi meesha ma imaanayo, oo waxawaaye Master Sankranti waa ninkaas odaga Tollywoodka ayuu ka qaraabtaa, filmo familiyaaraha ayuu sameeyaa. Big movie waa markii la yidhaahdo ama big director waaye, Sandeep Reddy Vanga ama ninka lagu magacaabayo Prashanth Neel ayay noqon karaa. Sidoo kale directoro waaweyn ayaa jira sida Sukumar oo kale iyo kuwo kaloo miisaanka culusna waa jiraan. Waxaa laga yaabaa ayagana in lagu dhawaaqo, laakiin xaqiiq cad looma hayo directorka ilaa ay hadda qofka uu yahay. Laakiin wararku waxay sheegayaan in big director uu yahay ninka lagu magacaabayo Varanasi, directorka xiga oo la shaqeyn doono Varanasi kadib. Sidoo kale waxaa lagu soo waramaya Varanasi ee ninka lagu magacaabayo Mahesh Babu wuxuu iska dhigay in hero oo film kaliya oo ku jiro meel ayuu iska dhigay. Wuxuu leeyahay marka hore waaba qaldanaay ayuu leeyahay, sababtoo ah filimada negativeka aadka ugu badan yahay inta badan Mahesh Babu ma qaato. Hal film miya ma aqaana oo doorarka negativeka oo gangster gangster ku matalaya, hal film ayaa ka jiray oo laadar laadar camal u qaab ekahay. Laakiinse ninkan odagaa filimada noocaasa oo qallafsan oo awooda badan sida Pushpa oo kale iyo filimada KGF iyo filimada qallafsan oo qamarjiga inta badan Mahesh Babu ma sameeyo, oo wuxuu dhahaa anigu waxaan dhahay hero, hero ayaana ahaan doonaa ayuu dhahay. Sidaa darteed marka hadda laakiin maadaama Varanasi uu sameeyey, wuxuu ogaaday ayaa laleeyahay macaanta ay leedahay actorka in markii la maamulo sheeko walba oo nuuc walba oo qallafsan loo keeno inuu filimka meel dheer gaarayo ayuu ninkan odaygaa ogaaday. Sidaasna wuxuu hadda oo lagu soo waramaa marka in sheeko walba oo xataa door negative leh, oo micnaha negative oo villain rasmi ah uu noqonayo ma aha, door qamarji oo qallafsan adiga sida Pushpa iyo KGF oo kale iyo aflaamta qallafsan oo atoorayaasha qamarjiga ay ku matalayaan oo kale. Mahesh Babu wuxuu yidhi diyaaraan nahay sheekooyinka noocaasa waan qaadanaa, hadda leenbu u baga oo leeyahay oo hore ayaanba hadda u soconaa ayuu sheegaa ninka lagu magacaabayo Mahesh Babu, saaxiibayaal. Marka ninka kale xigo dhowaan ayaa la heli doonaa. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ajay Devgan filimkiisa lagu magacaabaya Raanjhanaa, asagana ugu dambeyntii 15 maalmood oo jadwal ah ayaa u dhiman, saaxiibayaal. Warbixinada filimkan kasoo baxaya Raanjhanaa oo directorka uu ka yahay ayaa dhihine Ajay, ninka lagu magacaabo Jagan Shakti oo directorka uu ka yahay. Ugu dambeyntii filimkan Raanjhanaa lagu magacaabo, warbixintu waxay sheegayaan sanadkan in la daawan doono dabayaaqada November ama December bilowgeeda ayaa filimkan tiyaatarada la saari doona. Horta December u qorshaysan in filimkan la daawanayo, laakiin November dhammaadkeeda in la saaro ayaa macquul ah ayaa laleeyahay tiyaatarada, maadaama 24-ka bisha December oo imaan doono odaygii weynaay ee lagu magacaabayay Kingi Shah Rukh Khan, saaxiibayaal, filimkiisa Kingi. Sidaa darteed marka filimkan Ajay Devgan iyo Sanjay Dutt ay ku xifaabtamayaan, Tamannaah Bhatia ay ku jirto, Jagan ninka lagu magacaabo oo director uu ka yahay, ugu dambeyntii 15 maalmood oo jadwal ah ayaa u dhiman filimkan. Bishan Juulay lagu jirana waa lasoo gabagabay doonaa, dhowaan ayaana si official ah loogu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal, filimkan in lasoo gabagabeeyey. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah dhankaas iyo Tollywoodka war weyn ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Maalmihii lasoo dhaafayay baraha bulshada reer Tollywoodka balaayo isla dhex marayaan. Tollywoodka dhibkay ka bateen, moogtahay. Hadda waxaaba ay keeneenba reer Tollywoodka Inay filimka Anil Ravipudi oo directorka uu ka yahay, Venkatesh iyo Kalyan Ram ee hogaamiyaasha ay ka yihiin, duubista hadda ay socoto, waxaaba la keenaba reer Tollywoodka inay dhahaan filimkan waa remake, waxaana laga soo minguuriyey filim Malayalam ah ayaa laga soo minguuriyey oo dhanka dijitaalka laga daawaday. Filimkaasna waxaa isla wadeen Prithviraj Sukumaran iyo Asiif Cali ayaa isla wadeen. Filimkaasna waxaa lagu magacaabaa Guruvayur ayaa lagu magacaabaa, waana filim familiyaaro ah oo aad u qosol badan waayo, oo weliba Asiif Cali gabar uu jeclaay ayaa waxaa guursanaya ninka lagu magacaabayo Prithviraj Sukumaran. Sidaa darteed markaa Prithvi wuxuu raadinaya inuu gabar kale u raadiyay ninka odaygaa saaxiibkiisa, maadaama gaclisidiisa oo ka guursaday asagoo war u haynin, saaxiibkiisana uu yahay. Filim noocaasa waaye marka oo aad u jaha wareersan. Sidaa darteed marka reer Tollywoodka marka waxay dhaheen filimkaas ayaa laga soo minguuriyey Malayalamka oo si toosna dijitaalka looga daawaday. Laakiinse hadeertaan warbixintii rasmiga ahayd waxaa soo bandhigtay gabadha lagu magacaabay Keerthy Suresh, maadaama atirishada koowaad filimka ay ka tahay Kriti Shettyna ay ku jirto. Labada Kriti waa ay ku jiraan. Keerthy Suresh marka barteeda Instagramka ayaa waxay soo dhigtay: "Wararka been abuurka ah ee laga fidinayo filimkeena waa been," ayay dhahday, "sal iyo raatoona ma lahan. Filimkan Anil Ravipudi filimkiisa shanaad oo directorka uu ku yahay waa filim fariintiisa ay fresh ay tahay. Wax kale maad u baahantihiin? Fariintiisa waa asal, waa sheeko asal ah, waa sheeko fresh ah. Hal daqiiqo oo remake ah oo sheeko kaloo filim laga soo minguuriyey kuma jirta," ayay dhahday. "Ummadda yaa la qaldin, filimkan waa fresh," ayay dhahday gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh. Saaxiibayaal, marka directorka ma uusan hadlin, soo saarayaasha ma aysan hadlin, laakiin atirishada filimka ayaa hadasho. Waxay dhahday: "Wararkan anaab u adkeysa waayee," dhahday. "Xaad u maleynay qolyaha iskale filimka iyo directorkaba? Maxaa u maleynaya anigoo filimka oo la i keenay oo lacag ku qaadanaya sameynaya ayaa in filimkayga in wax laga sheega aanan ogoleyn? Sidaa darteed warka barobagandada waa inaad joojisiin," ayay dhahday gabadhii lagu magacaabay Keerthy Suresh. Sidaa darteed marka filimkaas hadeertaan waan rasmi, remake ma aha. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninkii lagu magacaabayo Thalapathy Vijay, filimkiisa Jana Nayagan. Ar maalmahan maxaa xantiisa ay socotaa filimkan? Guddiga filimada faafreeba xaggooda waa kasoo dhammaaday ayaa la sheegay. Sidoo kale 3 saacadood ayuuna soconaa, waxaana laga jaray hal dirsin oo muuqaala ayaa laga jarjaraa layidhi. Hal dirsin inta may ku taallaa waa 12 cut ah lagu sameeyey filimkan. Waa la jarjaray asagoo 12 cut lagu sameeyey la jarjaray, haddana 3 saacadood ayuu soconaa oo waaba soo taagan yahay filimkiina. Sidaa darteed marka filimkan annaga hore ayaa u daawanay. Haddii hadda tiyaatarka la saarana filimkii aan daawano oo keliya waayo ma ahane, laakiin tiyaatarka wax uu ka sameeyo ayaa unbaan kolley meeshaan ku falaqayn doonaa. Hadda marka shabakadaha waqooyiga Hindiya iyo koonfur Hindiya waxay ka sameyn yihiin filimkan in shahaadadiisa lasoo siiyey, laakiin aanan lagu dhawaaqin. Warbixinadu waxay sheegayaan marka maalinta berita ah ayaa filimkan shahaadadiisa lagu dhawaaqi doonaa. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, beriyo Isliina ayay u badan tahay ayaa layidhi shahaadadiisa in lagu dhawaaqo filimkaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinada hadda kasoo baxaya filimkan waxay sheegayaan KVN Production waxay isku diyaarinayaan si heer caalami ah filimkan inay usoo bandhigaan shahaadadiisii in la siiyey. Sidoo kale taariikhda filimka la daawanayana waa lasoo sheegi doonaa, saaxiibayaal, waana ka warsugi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar. Akshay Kumar nin waalan waa. Akshay Kumar caadi ma ahba. Atoorayaasha waxaan arki jirnay markii atoorayaasha waaweyn ay noqdaan oo adigu waqtigooda lasoo gudbo, waxaan arki jirnay atoorayaasha inay soo gaabtaan ee laadarnimo kusoo aruuraan, aaba aaba iyo walaal walaal iyo family family inay kusoo aruuraan, sina Sunil Shetty oo kale iyo Sanjay Dutt iyo. Laakiin Akshay Kumar waa soo taaganya, wuxuu taaganya: "Warna jiilkayga ma shaqaystayaal, waa iga daa warkooda, anigu waa shaqaysanaya." Hadda marka maalin dhexdaas waxaa jirtay in oo Priyadarshan oo la shaqayn doono filimkiisa sagaalaadna uu kala shaqayn doono, oo Priyadarshan iyo Akshay Kumar ay isla wadeen. Haba isla shaqeeyaan muxume, haddana waxaa dib loogu laaban doonaa filmadii la yaabka lahaa oo dhibka badnaa oo jahwareerka badnaa, sida filimkii Garam Masala oo John Abraham oo la waday oo maanta dhal iska daba wareegayo, dhibka badnaa. Filim noocaas oo kalea oo haddana ay soo wadaan, weliba magaciisa waa lasoo hormariyey. Waxaa layidhi Wicked Sunday ayaa lagu magacaaba magaciisa, xataa waa la keenay Wicked Sunday, macnaha Waa qof iska rabshoolow, iska dhib badan. Sidaa darteed marka Priyadarshan ayo isagoo aan ogeyn oo dhahay, aniga filimkayga 100aad markii aan sameeyo, Mohanlal ayaa filimkayga 101aad aan la sameyn doona, isagoo dhahay. Hadda Akshay Kumar ayuu uu ballan qaaday inuu filim kale u sameyn doono filimkoodii sagaala, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Akshay Kumar waxaa waa Madaale, waa mashiin aana daalinba oo Bollywoodka ay haystaan, saaxiibayaal. Sanadba sanadka ka dambeeyo, allow yaaba hal sano 10 film yuusan nagu keeninaa taaganaa markaan ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar, saaxiibayaal. Laakiin waa ka warsugaynaa kulley filimkan bishaan hadda ee sanadkan December ayaa lagu dhawaaqi doonaa ama duubistiisa ay bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.